Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mida qurba joogta xisbiga Kulmiye ee dalka Imaaraadka ayaa si habsamiya u soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoo shacabka Somalilandna ku hambaliyeeyey doorashadii quruxda badneed ee ay galeen. Waxay hambaliyo u direen musharaxiintii kale ee la tartamayey madaxweynaha ee hambaliyeeyey guusha ka dhacday Somaliland.
Marka labaad, waxaan halkan hambalyo leh aada iyo aada u qiimo badan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Haddaannu nahay golihii degaanka ee degmada Burco, waxaannu saaka halkan hambalyo aan la soo koobi karin aanu ugu diraynaa madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay aad iyo aad baan kuu hambalyeynaynaa.
Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay, madaxweyne, haddaanu nanay golaha deegaanka ee Burco iyo shacbiga ku nool Burcaba, waxaanu isla kaa barbar taagaynaa hiil iyo hooba.
Oo ku bogaadinaynaa. Waxaan kaloo aanu hambalyaynaynaa, bogaadinaynaa musharaxiinta kale ee haneeyey ee sida wanaagsan ee hufan u hambaliyeeyey, kuwana bogaadinaynaa.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aan ugu hambalyeynayno xilkaa madaxweynenimo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asturo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Runtii waxa ay tahay oo waajiba marka hore in loo duceeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu uu waafajiyo xaqa, uu madaxweyne caadila ka dhigo, dadkiisu ay adeecaan, isaguna dadkiisa maaragtay si cadaalada oo wanaagsan oo horumar leh oo waxay hiigsanayeenna ku hogaamiya.
Waxaanu maanta halkan hambalyo ka diraynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, annagoo ugu hambalyeynaynaa guushay ka soo hooyeen doorashadii madaxtooyada. Waxaa kaloo aan u hambalyeynaynaa guddida doorashooyinka qaranka oo si habsame leh hufan arrintaa u qabtay.
Madaxweynaha cusub, madaxweynaha shanaad ee qarankani yeeshay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, marka hore Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay xilkaa ku asturo, u fududeeyo, isla markaana u yasiro. Waa xil culus, waa xil cumadeed, waa xil qaran. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay u yasiro.
Geesta kalena, Cabdisataar Cabdilaahi Cali Sabri oo ka mid ah rukumadii adkaa ololaha Kulmiye ee Togdheer ayaa dareenkiisa ku cabiray sidan maanta iyo doorashada Muuse Biixi.
Soo baxay amaba se la odhan karo wuxuu jebiyey rikoorkii uu Axmed Silaanyo dhigay 2010. Waa madaxweynihii ugu dad intay soo dareeraan ugu dadka badnaa ee qof reer Somaliland ah ama Soomaali dadka la yidhaahdaba ay doortaan. Kalsooni dadeed ninka ugu badanee maanta haysta weeye. Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Waan faraxsanahay. Nin kastaoo la tartamayna wuu ku qanacsan yahay natiijadaas soo baxday marka uu arko ee la yaab kale ee faraha badan. Waxaa kaloo rabaa, intii ololuhu socday dad baanu isasaagnay, saxaaba dad baanu, dad jecel baa jiray, dad aanu midnimo iyo walaalnimo ku wada nooleyn baa jiray oo arrimaha siyaasaddu ayna kala fogeeyeen. Waxaan leeyahay insasaamaxno, waxba yaan la iscalaamadsan. Guushii maanta madaxweynaha ayaa Somaliland baa guulaystay, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Muuse inoo madaxweynaha.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.